Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, caalamka xogihii ugu dambeeyey. Daawadashana qiimaha leh waa xogo waaweyn iyo warar dabcanna waa 3-dii Luulyo 2021. Daawadayaashana qiimaha leh, trabel warar inoo soo socda. Daawadayaashana qiimaha badan ee horta intaanan aan ku bilaabo wararka Soomaaliya khuseeye ee sidoo kale barnaamijka xulashada dunida oo xiiso badan leh aynoo socdo. Daawadayaal, barnaamijyo kale dhawaan daawan doontaan eebe idinkiis. Sidoo kale daawadayaashana qiimaha leh aan ku bilaabo warbixintan qaybta koobaade. Dowladda dalka UK ama Ingiriiska ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay sii adkeynayso cunaqabataynta dhinaca dhuxusha ee Soomaaliya saaran. Waaxda dhinaca markaasi la dagaalanka dhirta la gubay iyo weliba sidoo kale alaamaha sharci darrada ah ee markaasi shuruucda samaysa ayaa waxay sheegeen in ay waxyaalaha dhirta laga sameeyo ee dhuxusha ka mid tahay Soomaaliya ka yimaada, xataa haddii aan dhirta laga sameynin, dhuxul kastoo Soomaaliya ka timid aysan soo dhawey doonin, xataa haddii dal labaad intuu iibsado uu Ingiriiska doonayo inuu soo diro. Waxay sheegeen inay ku raacsan yihiin maamulka EU ee European Union ay ula jeedaan in ay sameeyeen go'aamo noocaas, waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan sanad ilaa iyo inta laga gaadhayo go'aamo. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa mamnuucay markaasi qaraarka ay saareen, kaasoo ku saabsanaa in Soomaaliya cunaqabatayn laga saaro ganacsiga dhinaca dhuxusha. Hase yeeshee, taasoo jirta ayaa weli waxaa sii socda ganacsiga dhuxusha, iyadoo sidoo kale lagu eedeeyo in dalka Kenya uu aada uga ganacsado ama uu qeyb ka ahaado. Waxaa lagu sifeeyey markaasi nidaam sharci darro ah oo dhuxula, kaasoo dhibaato xoogan u geysta deegaanka iyo madaqada Soomaalidu ay ku dhaqan tahay iyo dalkooda hooye. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda ee dowladda Sacuudi Arabia waxaa iyaduna dhinacyada ugu yeedhay dowladda taagta daran ee dalkaasi iyo kooxda reer koonfureedka iyagoo gonigosadka ee golaha loo yaqaano golaha reer koonfureedka ee kumeel gaadhka, the Southern Transitional Council, in ay fuliyaan heshiiskii ay ku gaadheen magaalada Riyaad ee xarunta dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia. Wakaaladda wararka the Saudi Press Agency, SPA, ayaa waxa ay sheegtay in xukuumaddu ay sii wadi doonto, waa Boqortooyada Sacuudi Arabia, in ay riixdo heshiiskii Riyaad, kaasoo markaasi qeexayay habkaas awood qaybsiga nabadgelyada, xasiloonida iyo in dhinacyadooda ay qayb ka ahaadaan. Waxayna ugu baaqday wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia in heshiiskaas meelmarintiisa iyo socodsiintiisu uu u yahay ammaano ku saxeexay ama ammaano ku yahay. Waxayna intaasi ku dartay in dowladda Sacuudi Arabia ay fahmi la'dahay sababta ay dhinacyadu ay u hardamayaan. Magaalada Cadan ayaa dhowaan waxaa qabsaday kooxda reer koonfureedka oo dhowr jeer horena ka buriyey dowladda taagta daran ee madaxweyne Cabdirabbo Mansuur Xadi. Sidoo kalena inta badan dhulka, qaybo badan oo dhulka ka mid ah iyo goobo istaraatiiji ah, kooxda Xuuthiyiinta ee kakan ayaa gacanta ku dhigay oo diiday in ay gar iyo gardarraba arrintaasi wax ka ogolaadaan. Maraykanku waxa uu Turkiga ku daray liiska dalalka loo yaqaano ama dalalka loo yaqaano inay caruurta askareeyaan, waana markii ugu horeysay taariikhda ee gaashaanbuurta NATO dal ka tirsan Maraykanku uu u aqoonsado arrintaasi. Waxay tani meel ka dhac dame kale ku tahay ayaa laleeyahay isku soo dhowaanshihii waxaa lagu sifeeyey dalalka. Barnaamijka loo yaqaano Tracking in Persons ee TIPE loo soo gaabiyo ayaa Turkiga lagu daray, oo ah markaasi waxyaalaha loo yaqaanay waaxda arrimaha dibadda sida ay sheegtay. Waaxdu waxay sheegtay in ay arrintan u muuqato mid muhiim ah, ayagoo sheegay in waaxda loo yaqaano waaxda ka dagaalanta dalkaasi la yirahdo Suldaan Muraad Division ee ka dagaalama dalka Suuriya ay yihiin qeyb ka mid a ciidamada dalka Turkiga uu taageero lagu dhex arkay caruur yaryar oo la askareeyey oo reer Suuriya ah. Sidoo kalena xog ka imaanaysa Libiya ay saasoo kale qeexayso. Waxaana waaxda arrimaha dibaddu ay sheegtay inay xishmeynayso dalka Turkiga gaar ahaan, laakiinse markay timaado qadiyadan ay doonayso inay sheegto inay Turkigu noqdeen liiska galeen dalkii ugu horreeyay gaashaanbuurta NATO ee arrintaasi looga cawo. Labada dal oo dhowaan dhoodhoobayay cilaaqaadkooda awal uu markaasi ula buuca ku taagnaa ayaa hadeerta waxay u muuqdaan mid arrintii halkii kasii tafnaanayso. Dhanka dhinaca kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay in wax kastoo ay ku kacdaba ay baadhayaan, islamarkaana ay baadhitaan dhinaca saliidda ay ka geysan doonaan badda Mediterraneanka, kadib markii uu sheegay inay hilaadiyeen islamarkaana warwareeyeen in ay ceelal shidaal ay ceegagaan baddaasi. Wuxuuna sheegay inaysan u jooji doonin Midowda Yurub, Greek iyo Qubrus, islamarkaana xaqooda ay doonanayaan. Isagoo ka hadlayay gobolka Sakariya ayuu wuxuu sheegay in dalka Turkigu ay ka go-an tahay inay soo qoofashaan wixii ay badda Mediterraneanka ku leeyihiin xuquuq ahaan. Ma jirto, ayuu yidhi, si kastaba ay noqotoba in xaqanada iska taagno, waayo wuxuu yidhi waddo kasta iyo jid kasta ayaan u marayaa.
In aanu helno xaqayaga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo khudbad ka jeedinayay isla halkaasi ayaa waxaa goobta ay ahayd goobta gantaalaha, goobta aan dhaho baabuurta gaashaaman iyo kuwa gantaalaha ee laga sameeyo ee gobolka Sakariya, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dalka Turkigu haddii uusan quwadiisa sii adkeenin uusan noqon karin dal adag. Waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay in waaxda difaaca, the National Defense la yidhaahdo, ay laba jibaartay dadaaladeeda ay dalka Turkiga uga xoreynayso baahida dalalka kale. Wuxuu yidhi Turkigu maanta wuxuu ku tooqayaa inuu la soo baxayo gawaadhi casri ah oo miinada ka tallaabsada, inuu leeyahay qorshayaal hab gantaallo cusub iyo sidoo kale inuu leeyahay raadaaro casri ah. Waxa uu intaasi ku daray, wuxuu yidhi ma noqon karno kuwo madax bannaan ilaa aanu helno awood dhinaca warshadaha ah oo difaac, ayuu ku adkaystay isagoo markaasi la kulmay sacab aad weyn. Wuxuu sheegay in ay aaminsan yihiin in waaxdan hadeerta uu ku sugan yahay Asaf loo yaqaano iyo waaxda kale ee uu isaguna dhinaca hubka samaysa taangiyada ee Altay Tank Project la yirahdo uu ku faraxsan yahay in Turkigu uu leeyahay in ka badan 90%, isagoo sheegay in qor yar ay ku leedahay dowladda dalka Qatar ay muujinayso, ayuu yidhi, in ay dowladda Turkigu ay xataa u furfuran tahay, ayuu yidhi, dalalka kale walaalaha ee doonaya inay guuleystaan ayagoo inay soo dhaweynayaan buu ka wada. Halkan nagala socotaan daawadayaashana qiimaha leh wararka waxaana dhinaca dunaasiyadda ee maxkamadda militariga ee dalka Urdunna waxay diiday dalab ka yimid waaxda difaaca ee dalkaasi oo ay ahaa in loo yeedho Amiir Xamsa bin Xussein si uu uga maqraati kaco wixii dhacay. Waxay sheegtay waaxdu in aysan haba yaraatay u yeedhi doonin amiirka, iyagoo sheegay in aysan ku xadgudbaynin meeqaamkiisa sare ee uu leeyahay. Goorsii horeysay ayaa waxaa lagu eedeeyey ninkaasi inuu ku lug yeeshay olole doonayay in walaalkiisa Cabdallah uu xilka ka tuuro, kaasoo la sheegay inay dad kale ay adeegsadeen. Balse mar dambe ayaa la ogaaday in maskaxda rasmiga aysan isaga ahayn, balse quwado shisheeye iyo weliba kooxo kaloo isjiidanaya ay qayb ka ahaayeen nidaam loo malaynayo inuu aad u halis baday. Halkaad nagala socotaan wararkii waxaa dhinaca dulansiyada ee magaalada Qasana, weerar culus ayaa ku soconaya oo markaasi cusub kadib markii Israa'iil ay sheegtay inay ka jawaabayso weerar celisna uu yahay waxay ku tilmaantay tallaabadan ay qaaday. Sida wararku ay sheegayaan, dalkaasi Israa'iil waxa ay qaadeen weeraro dhowr oo ay ku qaadeen goobo ay ku tilmaameen inay yihiin goobo tababar oo markaasi ay ku sugnaayeen kooxaha Falastiiniyiinta, gaar ahaan qeybta koonfureed ee magaalada hareereysan ee la daala dhacaysa dhibaatooyinka Gaza. Waxay sheegeen inay ka jawaabayeen gantaalo goor sii horeysay loo diray dhulkooda. Waaxda ka hortagga iyo badbaadada dhibaatooyinka ka yimaada dhinaca Falastiin ee Eshkol loo yaqaano, waxay sheegeen Eshkol Regional Council ayaa waxay sheegeen inay dhowr gantaal ilaa afar gantaal ay kasoo dhaceen dhinaca Qasa. Afhayeen u hadlay militariga Israel ayaa sheegay inay iyagu yihiin jawaabayaal, balse aysan ahayn daandaansadayaal. Wuxuu hadalka u dhigay xabad joojin ayaa jirtay, taasoo hadeerta u eg mid aan caga badan ku taagnayn kadib markii ay noqotay, ayaa layidhi, midaysan waxba kasoo naasacadayn kolkii dalalka si ay dhinacyadaasi ay diideen markaasi inay si weyn ay u saxeexaan heshiisyo dheeraada oo markaasi badan. Taasoo jirta ayaa dhanka kalena waxaa la sheegay in maamulka Falastiin uu ka cabanayo in dhaqaalihii laga cunaqabateeyey. Madaxa arrimaha cashuuraadka maamulka Falastiin ayaa u sheegay oo la yidhahdo magaciisa Shukri Bishaara ayaa waxa uu sheegay in uu u sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha ganacsiga caalamiga ee dalka Britain Lisa, gabadha la yidhahdo Liz Truss, in qorkii ay ku lahaayeen cashuurta, maadaama cashuurta ay qaabilsan tahay Israa'iil oo iyadu ay ururiso, ay u diideen inay dadka reer Falastiin siiyaan 60%-na cashuurtaas ilaa hadeerta iyaga ay ka xayiran tahay. Waxay ku tilmaameen in lacagtaasi ay tahay lacag dhac kaga maqan, maadaama cashuuraha dekedaha hawada qeybta ay ku leedahay cirka dabcan iyo sidoo kale barnaamijyada kale oo dhan ay gacanta ku dhigtay Israa'iil, taasoo ka dhigtay Falastiin cid aan la aqoonsanayn. Sidaa daraaddeedna sheegaysa maadaama la aqoonsanayn inaysan ahayn inay lacag ururiyaan. Inta badanna Israa'iil ayaa intay qabato cashuuraha waxay usoo gudbisaa dadka reer Falastiin ee markaasi tabaalaysan ama dulban, sida markaasi wararku ay sheegayaan. Wararka waxaa dhinaca dulasiyada dabaysha qiimaha leh. Waxaa kaloo aan idiin soo socda, haddii Ilaahay idmo, barnaamijka xulashada dunida. Marka ah moogaanina daqiiqatay.